Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka ee degmada Boorama ay yeesheen kala fadhi ay ugu aftireen kala fadhigii lixaad oo ahaa mid si aad ah ay u sugayeen shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Balse warar xoogagaal uu telefishinka caalamiga Star TV uu helay ayaa waxay sheegayaan in golaha deegaanka ee degmada Boorama ee miisaan sanadeedkii lagu ansixinayay kala fadhigaasi uu qayb ka ahaa inay kororsadeen mishaarkii ay ka qaadanayeen dowladda hoose ee degmada Boorama. Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo la hadlay telefishinka caalamiga Star ayaa waxay walaac weyn ay ka muujiyeen waxqabad la'aanta ay sheegeen 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boorama oo bulshadu ay ku tilmaamtay kuwa ay ku hingoobeen doorashadooda.
Xildhibaanadu waa niman dhallinyaro ah, waa niman maxayd magaca dhallinyaro aanu wadaagno. Waxaanu la jecelnahay waxqabad, horumarka degmadaanu la jecelnahay. Waxaanu nahay dadkii cadceedda u istaagay si ay u fuulaan kursiga, laakiin nasiib daro wixii aan ka filayna kamaanu helin. Hawsha laynii doortay waa ay degmada nadaafadeeda iyo degmada gacankuhaynteeda. Marka waxaa nasiib darraa in 21 nin oo 21 koo maayir yihiin maanta magaaladii ay yimaadeen.
Hadduu Ilaahay idhaahdo, nimankaasi shaqadoodii way gabeen, way gabeen ayaan leenahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa culimaadudiinka iyo salaadiinta gobolka ayaan baaq uga dirayaa. Waxa aan leeyahay, haddii aad talada dalka iyo dadka idinku u talisaan oy taladu idinkayniga go'do, golihii deegaanku wuu baaba'ay. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u soo gaadhaan.
Dee nimanka shaqadoodii ma garanayaan. Nin waliba gaadhi buu soo kiraysanayaa, ama shaybo ama Jubba ka soo kiraysanayaa, waa maayir, fayl buu sitaa dheer ya isuma haysto inuu golo deegaan yahay oo loo doortay qashinka magaalada inuu guro, uu magaalada nadaafadeeda iyo oo ka shaqeeyo. Waxbarashadii baa baaba'a, caafimaadkii baa ziirooya. War wax allaala waxay qabanayaan haba yaraatee ee ma jirtay. Cadceed soo baxda waxaa la isku haystaa mooshin.
Waarma baarlamankii waxaad ismoodeen, golahii baarlamankaad ismoodeen, golo deegaan baad tihiin, shacab baa ni soo doortay. Wax lainii soo doortayna shacabka inaad u adeegtaan. Maanta ahaanna mansabkii dhallinyarnimo ean idiin doorannay shaadh kalead huwiseen.
Maxamed Xuseen Medhane waa duqa degmada Boorama. Maray warbaahintu wax ka weydiisay wararka sheegaya in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama isagu ka mid yahay ay mishaarka ay kordhisteen ayaa waxuu maayir Meedhane su-aashaasi kaga jawaabay.
Adna waxaad bilowday oo lagugu eedaynayaa inaad si aad xildhibaanadii iskaga jeediso aad ilo dakhli kordhina, mishaarkoogii aad labanlaabto ood lacag gaadhayso $600 aad ka dhigto. Kolkaa maan lays odhan karin maayirka iyo xildhibaanadiisunbaa danaystaye, bulshadii umay danayn?
Horta wixii la wanaajinayaana wanaagsanaadaan, wixii la xumaynayana xumaanaa. Hadalkaagu waa mid xumaan ka shaqaynaya adiga weriye, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxqabadka degmada 4 bilood u soo kordhay. Mooshinkan aad ka sheekaynaysaana meelow yaallo ma hayno. Xildhibaanaduna waxay keeneen maaha meel shahaado sharaf lagu siinayo maamulkii degmadu siduu wax uga bedelay. Waad og tahay hay'adihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwii dawliga ahaabay taagnaayeen. Inaad adna mooshin ka shakaysa horta wax meesha yaallo maaha.
Si kastaba arrintuu haatee, golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ah golaha keliya ee kala fadhiyadooda ugu yaryihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo haddana lama hayo tiro saxa oo golaha deegaanka ee degmada Boorama ay yeesheen kala fadhi, iyadoo muddo 3 sano wax yarlana ay ku fadhiyaan kursigaasi ayaa intooda badan wakhtiga waxay kusoo dhammaysteen muran iyo isjiijida, weliba ay dheer tahay mooshino isbiirsano markaasi ay kasoo dhigaan meerka iyo ku-xigeenka markaasi talada haya. Mooshinadaasi ayaa inta badan ayaa waxay noqdaan hal baca lagu lisay, balse waxaa laga dhur sugi doonaa tallaabada dambe ay qaadaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Boorama.